Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim, soon maqbuul. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar kale maalin raashin aan bixinayno bisha Ramadaan lagu guda jiro, runtii farxad iyo mahad bay noo tahay. Dadka lacagtan raashinka aan ku gadayna soo diray waxaa kamid ah walaasheen Khatro iyo tiimkeeda oo usoo wakiilatay lacag $440. Walaasheen Iftiin oo joogta Nairobi, lacagta 440-ka doolarna way soo gaartay. Lacagtan hadda maanta aan raashinka kusoo gadnayna kamid tahay. Ilahay idin barakeeyo. Ilahi subxana watacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Gabadhaasi Khatro iyo tiimkeedana aad iyo aad baan ugu duceyneynaa. Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha barakeeyo walaasheen Iftiin oo lacagta kasoo gudbisana. Ilaahay subxana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo dhammaan gabdhahaasi, xoogooda iyo xoolahooda iyo camalkooda iyo cimrigooda iyo ubadkooda iyo maaragtay carabkoodaba Allaha barakeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waadna sharafteen sidaad noo sharafteen. Ilahay idin sharfo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyada aan faylana raashin faylana sii, khayr Allah sii lanka dhibidi.
Raashin baa fiican baa nala siiyey oo na anfacaya. Khayr Allah ku siiyo, gaal iyo islaamba abiyaho iyo Allah kaaga dhigo.
Raashinka liisii fara ii fahema rabalaanka falijiyey ninkii biimadiis kor Allaha ka dhaga, diintiisa kor Allaha ka dhaga, masaakinta u gargaaraha Allah u gargaara.
Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, deeqdan inta soo dhiibtay oo soo sadaqaysay oo dadkan masaakiinta ee sooman waxay ku soomaan waaysanay ugu soo deeqday, Ilaahu ajar iyo xasanaadka sii. Waad mahadsan tihiin inta noo qaylisay iyo inta noo soo dhiibtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay dartiis inay nooga shaqeeyeen, ayna qabyaalad wax ku dhiibeen, daacad ay wax u dhiibeen.